Halkan waxaa soo dhigay waa doorashadii Somaliland ka dhacday 31-dii bishii May 2021-kii, ayadoo maqal iyo muuqaal oo live aan halkan soo dhigay. Waa sadar muuqdo su'aal ka dhan waay. Waana dad 30% Soomaali ka ah. Waxay u dareereen doorasho dimuqraadi ah oo baarlamaan lasoo dooranayo iyo golo deegaan oo ishuwan. Waxaana ka qayb galay dad 1,600,000 dhan. 70% dadkaas waa codeeyeen. Marka wax la inkiri kara ma aha, waka waaqicigay taallaa, wax la inkiri karo maaha. Ninka aaminsan marka shacab gaalnimo ma wate, waa muslimiin, wuxuu ku jawaabi lahaa asagaa looga fadhiyaa.
Ka qaybgelaya waxaa arrinta si weyn u soo jiitay dalalka caalamka ee maalgeliya dimuqraadiyadda, nabadda iyo isxukunka xorta ah. Halkan waxaa jooga dad badan oo ah ajaaniib kala duwan, kuwaasoo kormeerayaal ahaan doorashada u kormeeraya. Wakiillo badan oo ka socda beesha caalamka ayaa ku isugu yimid halkan Somaliland si ay makhraati uga noqdaan doorashada halka ka dhacaysa iyo habsami socodkeeda. Iska taa dalalka shisheeye, xitaa guud ahaan Soomaalida kale ayay tani xiise gaara u leedahay, maadaama bulshada kale ee Soomaalida badankooda ay u ooman yihiin inay si dimuqraadiya wax ku doortaan. Tani waxa ay u tahay hoga tusaale iyo halbeeg ay berri ku hiran karaan, wax ka baran karaan, dhiirigelinna ay ka helayaan. In ka badan 1000 askari ayaa sugaya ammaanka doorashadan. Hannaanka loo qabanqaabiyey howlaha ololaha ayaana ah mid xiisa leh, maadaama xisbi walba iyo musharaxiintiisu heleen fursad ay bulshada ugu bandhigaan qorshayaashooda horumarineed, taasoo tusaysa sida ay kasbashada codka dadweynuhu u ahayd mid daahfuran. Sida aan horay u nidhi, tani Somaliland guud ahaan waxay uga dhigan tahay taariikh iyo tallaabo kale oo qaangaar ka dhigaysa geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Waa tallaabo sawir mugle ka bixinaysa dadaalka nidaamkani sameeyey 30kii sane ee tegey, oo ay galeen lix doorasho oo shacabku ka qayb galay, kuwa oo madax iyo matale shacab lagu doortay. Waa albaab nidaamkan u furaysa aaminaadda waddamada dhiirigeliya dimuqraadiyadda. Tani waa mid ay naawilaysa Somaliland muddo dheer. Kormeerayaasha caalamiga ee halkaasi tegey si ay kor joogtaynta doorashada u noqdaan waxa ayana qayb ka ah warbaahinta caalamka oo iyana doonaysa inay door ku yeelato baahinta barnaamijyada la filayo in ay mid xalaal noqotay halkan ka dhacdo ama ka dhigto. Waxaa nidaamka haatan hor yaalla wakhti kale oo taariikhda u geli doonta Somaliland, kaa oo guud ahaan bulshada halkani u muuqatay in hirgelintiisa ay ka wada go'an tahay. Xisbiyada muxaafid iyo mucaaradba waxa ay hadda u tartamayaan sida ay uga dhammayn lahaayeen in Somaliland ay ka dhacdo doorasho dhammaan dhinacyadu ay isku waafaqsan yihiin. Isweydiinta taagan waa mid gebi ahaanba dadka Soomaalida oo dhan ay aad indhaha ugu hayaan xaaladda ka jirta Somaliland. Boqolaal dada ayaa dib ugu laabtay deegaan doorashadooda si ay u doortaan musharaxiinta ay doonayaan.
Waxaa kaloo sanadkan hadda aan ku jirno bartamihiisii doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacday iyadana maamul goboleedka loo yaqaano Puntland. Puntland maamul goboleedka loo yaqaano ayaa doorasho qof iyo coda ka dhacday. 30 magaalo ayay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah, ayadoo cid khasbaysa ama qori ku haysa aysan jirin. Dadka khayaarkooda ayay doorasho u galahayeen, khayaarkooda ay doorasho u galahayeen. Marka Puntland iyo Somaliland labadaas maamul goboleed haddii la isku darana, Soomaalida waxay ka yihiin 50%, 50% wey Soomaalida. Soomaalida 50% bay ka yihiin. Waa min Gaalkacyo ilaa iyo Berbera dadka dega 50% wey Soomaalida. Doorasho waxayna u dhaaqeen qof iyo cod ah, ayadoo cid qosbaysa aysan jirin oo dadka khiyaarkooda ay codaynayaan. Jiisas baa la keenay waayeelo dadka baahida gaarkaa qabo. Nin baa ku jiro, codkiisa dhegaysan doontaan, 34 sana dhaawac ahaa leh, baahi gaaraan qabaa, waxaan u imid inaan codeeyo, si dimuqraadi ahaan u codeeyo ayuu leeyahay. Ayaduna waa sadar muuqdo su'aal ka dhan wey, waa soo dhigayaa insha Allah.
Wejiga hore ee safafka dhaadheer waxaa ka muuqday waayeelka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo sugaya inay codkooda dhiibtaan.
Siciid Maxamed Macawiye waxa uu ka mid yahay dadka aan lixaadkoodu dhammaystirayn. 34 sano oo uu xanuun la deris ahaa, waxa uu VOA u sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu saakay codkiisa si xor ah u dhiibto.
Waxaan ku socdaa, ma ogtahay, doorashada.
Ma marka kugu horreeya codaysaba?
Markii igu horreeye wey, haa.
Imise sano jidhaa?
60. 30 dadka baahiya gaarka qabana waa ahayo, haddee 34 sano waa fadhiyo, dhaawac baan ahaa. Ayaan waxna lay qaban, ma garata. Codkayga inaan dhiibtaan rabaa, si cadaalada u dhiibto.